Hayn shalay samaantii wada jirkii sagsaagale baa jiray, maxaa saxmile qaldamay sagsaagale baa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamij aada u muhiim u ah. Magacaygu waa Cabdulaahi Maade Cabdulle, Cabdalla Honest Guy. Waxaan idin sharxi doonaa, haddii eed idmo, sidee lagu ilaashadaa xogtaada Facebooka. Maalmahan waxaa soo batay xog fara badan in la dhaco ama la jabsado. Sidee ku ilaashan kartaa xogtaada? Okay, waxaan gelaynaa Facebooka. Facebook markuu saan yahay, waxaa laga yaabaa barnaamijyo badan in lasoo dhigo, lagaa dul qaraabto barnaamijka oo lacag eh. Haddii aa aragtaa apps-ka mar weliba hortaada ka muuqdo, degso, saas waay lagu dhahayo. Sidee waxaasoo dhan iskaaga xiri kartaa, iskaaga jooji kartaa? Waa lacag indirect ah lagugu kor sameyhayo. Okay, waxaa sameyneysaa, waxaa soo gelaysaa optionskan saddexda xariiqan. Kadib waxaad gelaysaa account settings. Waxaa geli account settings aa geli. Haddaa rabtidna waxaa geli kartaa private shortcuts aa geli kartaa. Labadaba waa isku mid, hal meel lay wada imahayaan. Account setting markaad gasho, waxaa imaahaysaa meesha ay ku qoran tahay apps. Ma jeedaa? Apps dhagsi, apps aan dhagsiiye. Waxaa ku dhahay qaybta ugu koreyso "Log in with Facebook". Marka waxaa ku dhahay waxaad ku control, ma jeedaa, meeshan kugu qorabo "These settings control your info share other". Waxaad ku control kartaa oo ku dhahay settingka meeshan markaa gasho, barnaamijyaa jira iska xiraysid, xogta kale in lagula wadaago iyadoo loo marayo appyo iyo websiteyo, kuwaasoo adiga aa ka gashay Facebookkaaga. Tusaale, barnaamij abaas aa jiro, waa ka gelaysaa, ma ogidbo Facebookkaaga emailkaaga geliye, waa kay jaaniskaasaa lagaaga hela, waana kugu adag tahay inaad xogtaada ilaashato. Okay, qeybtan koraa gelaynaa marka. Haa, markaasaan usoo galna active, kuwa hadda shaqeynayaan, expired maxaa waaye, kuwa dhacay, removed, kuwa remove laga remove gareeyey, waa kana. Marka aniga qeybta imaad, qeybta active-ka, mujeedaa labadan xog Facebookaada ka kicisay. Marka waxaad u baahan tahay remove inaad iska sameyso Facebookkaaga. Markaa ka dhex kicisid, waxaa waaye adile lacag ay kugu kar lacageysanayaan waaye, xogtaadana waa agtooda fudeeda ka tahay inay la baxaan. Waxaa la data access allowed, waxaad u ogolaataba xogtii inayba kula isticmaalaan. Fiiri marka apps-ka markaa gasho wuxuu sameeyahaya. Fiiri, tusaale appkana ana iigu soo horay maan view aan dhaho, itusi. Fiiri, view markaasaan u galo, waad qeyb waa kan. Fiiriya, maxuu ku dhahay? "Info you share with this app." Ma jeedaa? Xogtaada waxaa la wadaagaysaa appskan. Hadday ahaa lahayd message lagu soo diro, haye, qoraalkaaga waa u direysaa, wixii oo dhan adi waa laga majeedaa, codsigaaga, haye, waxyaabihii kale appska waa laga dhex arkaa, news feedback, waxyaabaha hore loo soo dhigay, xiligaa dhalatay, emailkaaga, telephone numberkaaga, group, meeshaa joogto, wixii oo dhan appskaa ka kicisay. Qofka oo shirkadda iskale caadi oo arkay xogta dhan way ka warhaysaa. Marka shirkadda Facebook marka barnaamijyo horey ayaa lagu jabsaday. Marka majeedaa, way iska kanshashay. Marka waxay barnaamij waxay ku leeyahay "Go to settings" ee kuu soo diray. Markaa Facebook gasho, protection waxa la lahaay inaad ka hortagto barnaamijka saan lacagaha lagu kor sameynayo. Marka saan markuu yahay, barnaamijyadana inta tick tickta ka qaadaa save dhihi kartaa haddaa rabtid. Barnaamijka haddaad daneyneysid oo rabtid appskan mar walba waxay soo dhigaan waa arkeysaa, laakiin waxaa dhihi xogtayda ha isticmaalina, check-ga ka qaaday, ha arkin kaas messagekayga, ha arkin, wixii oo dhan check-ga ka qaadaysaa. Amba si kale haddaa rabto, intaa inta ka doorato remove. Waxaa kale haddii aad rabto barnaamijkan Nokia account Inaad remove garaydo waa gebi ahaanba waa dheereeda, laakiin ma sameynayo wax dheeraad oo gaar ah codsiyo. Marka xogtaada dhan haddaad remove ku qabato, waxaa waaye barnaamijyadaada dhan ma isticmaali kara waaye. Remove waa remove gareysa, kadibna dhan waa kuu muhiim. Waxaa jira apps oo la isticmaalo Facebook, hackerska iska ilaali. Barnaamij Facebooka inta ka kixi amba appska lagu siiya waa ka kacsay, waa lagaa dhiigeysaha. Mar haddii aa emailkaaga baasha geliso, waxaa waaye gacantaa ku jirtaa waaye, godkaa ku jirtaa. Mar walba be careful intaad leedahay Facebook account caan ah. Asxaabta, waa ku mahadsantiin la socodkiina. Ciddii fahmi weysay, qaybta channelkayga commentiga ay igu soo dirto, insha Allah. Okay, mar labaad haddaan kusoo celshay, qaybta markaa gasho, hore u soco. Privacygana waa geli karaa haddaata waan idiin sheegmaano aabe privacy shortcuts, meesha qufulkaasaan galaa toogtaan. Kadib inta imaha more settings, waa kay, waa joogaa. Haddana waxaa imahayaa qaybta ugu hooseeya ah apps, kadibna qaybta ugu koreyso. Marka wixii active ah remove iska dheh si aan xogtaada loo dhicin. Expire-kan waa dhaceenba barnaamijyadan oo lagu waa remove. Qaybtan kalena maxaa dhahay? Barnaamijkan remove ayaa lagaga dhahay. Qaybtan waxaa remove sameysay, qaybtan kuwii dhace waa appsyo oo waxaa jira adi hore ugu soo kacsatay laakiin dhacay. Marka appskan kalena hadaa rabtid waa gelaysaa remove. Uma baahni marka inaa iska remove garay, waa barnaamij aan aada u daneyhayo. Waa ku mahadsantihiin la socodkiina iyo la jaanqaadkiina. Magaceyguna hee waa Cabdullaahi Maadi Cabdullaahi Cabdalla Honest Guy. Haddii aad rabto barnaamijyadan barnaamijyo ka xiiso geliya inaad ka hesho channelkayga, ku qor qaybta YouTube-ka aad ka raadinaysid barnaamijyada. Soo gal YouTube-ka. Markaasaan usoo gasho, waxaad ku qortaa Abdullah. Qaybta kore ku qor si aad u hesho barnaamijyadan soo dhigaya Abdullah. Qaabkaas ayaad ugu qoreysaa Abdullah Honest Guy, majeedaa? Qaabkaasaad u qoreysaa. Waa kay, waa channelkayga qaybtan ugu horeyso waaye. Waa kay, waxaad arki doontaa cashiro ku muhiim ah aan soo dhigay dhowr barnaamijyo. Waana ku mahadsantahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga. Waxaa idinka tagayaa sida iyo ammaano Allah. Isma dhaafna asxaabtan aada kugu jeclahayo.
Jacaylkeenii somaa baryaan wuu suuxsayo, sibuu isu dooriyey, balsaakina waa jimcey buniya u sameeye salool malaha saar baahaye. Jacaylkeenii samaa baryaan wuu suuxsayo, sibuu isu dooriyey, balsaakina waa jimcey buniya u sameeye salool malaha saar baahaye.